Aniguna dee maan hayn qof dee walaalo lasoo caburiyey oo qof xurriyad kusoo koray baan ahaa. Markaas waan jeclaa inaan iska baxo, inaan asxaabta iskaga tagtago. Waxaa markaa ugu dambayntii 14 sano markaan gaadhay, anigoo dee intii u dhaxaysayna wax baranayay, baa waxa dhacday inaan walaalo sheeko ciyaalnimo waxaan soo qaataba rasmi. 14 baan soo gaadhay, wixii muhiim un baa noo sheegi doonaaye. 14 baan soo gaadhay, waan ducaystay. Waxaan idhi, Ilaahay waxaan ku weydiistay noloshan aan ku jiro nolol kale oo de adag kuma jirin, ujeedda walaalkaygun baa idilaya, dilmada waxaan kaga raysta un almuhiim. Ilaah nolosha nolol ka khayr badan oo khayr badan oo ka khayr badan baan ku weydiistay. Welibana Ilaahay si saxan u weydiistay, waxaan Ilaah guur khayr qaba oo deg dega baan ku weydiistay. Hadalka hoyaanan ka laablaabnin. Marka waxaan idhi, Ilaah guur khayr qaba oo deg dega baan ku weydiistay. 14ba markaan ahaa, inan baan jaar ahayn. Inantii ina yaro markaa daanuna waxaan ahaa dee walaal aan duruuf iyo silic iyo durxumatoona kusoo korino, dee iska qurux badan oo hooyadeed keliba u ahoo dee gabadh baaba keligay eegataba, Ilaahay raalliha ka noqdee, oo dee qof nolol de fiican dee markaas lagu soo koriyey baan haayo. Dee aanad 14 iyo wuxu dhowtoona moodaynin markaas, caqligana ka korto, iska sheeko badan oo iska asxaab badanba. Inantii uunbaa aan jaarka ahayn baa maalin maalmaha ka mida intuu walaalka i dilan gurigii ka tego, inantii naga aguurtay ayaan u tegey. Habeen markaan la socday, walaasheedoo kale ayaa ka timi adu wadanka dalka Somaliland dal ka mid ah, magaalo kale ka timi. Waxay tiri, inantan yara quruxda badan leh nama dhaafayse, walaalkay laga yaaba inay daawanayso inantii jiri iyo inta kaleba qisadana ka socotaaba, in laga yaabaa inay, maxaan ku dhahdaa, inanta yar ina dhaafi maysa, walaalkay ayaan hebel baynu siinayaaba. Hebelowna waxay tiri, weliba waa inan sideedaas bay tiri, waa inan u xarago badanoo dharka xataa haddii loo meydhi waaye isagaaba gacantiisa ku maydha. Markaas inankaasaa u qalmay, inankaasaan siinaya. Taleefanaa markaa soo baxayo, taleefon qoslaya la odhan jiray baa soo baxay markaas, oo taleefonkaasa ka jira maga waddankaas aan joogo. Taleefon baan haystaa. Okay, masafadooda iri, Ilaahayna waa meel wax ka wade. Lambarkayga baa laysoo siinaka, magaciisa ma aqaana, laakiin hebel hebelkiisa waan aqaana, way walaashii waan jaar ahayn oo xagga hooyana xagga aabay ka walaalayiin, laakiin xagga hooyana inaan ka walaalo kahay. Tani baraysana xagga hooye, xagga aabba waan ka walaalo oo curadoodaba. Inankii baa lay baray, wax badan igama weynayn, meelaha 5 sano iga weynaa inanku. Inankii baa lay baray oon iska xaraabaystaa, laakiin si fududun ban Ilaahay qadartiisa u aqbalay inankii. Xidhiirkaygaas wuxuu ka bilaabmay qalbiga, kamuu bilaabmin aragtida, laakiin wuxuu ku dhammaaday aragti. Inankii walaalo waan dee teleefonkan iska fahnayna wanaagsan buu ahaa. Teleefono free. Inankii waxaan isku horta waan is aragnay muddo 3 bilood, meelaha 2 bilood markaan wada soconay teleefon baanu inankii waxaan iska baranay, waxaan isku aragnay life to life. Magaalada joogay baan tegay, inaan saaxiib nahay baan u raacay, isaga dartii uma tegin, saaxiibaday baan u raacay. Inankii waan isa soo aragnay. Markaan inankii isa soo aragnay baa waxaan ku qancay inankii, asaguna wuu igu qancay aad iyo aad. Inankii xidhiirkayagii si qurux badan buu socday labada dhinacba. Waxaan odhan karaa labada dhinacba, Soomaalida waxay dhahaan labada qof mid baa wax jecel, laakiin labadayaduba aad baan isku jeclayn. Haddaad hore u maqal, maanta maqal. Haddaba inankii walaalo, anu magaalada waxa weeyaan iskama sheegaba, magaalada waa magaalada Berbera, ana waxaan deganay magaalada Hargeysa, masaafo xoogaaya bay isku jiraan. Walaalkay aragaygaba inuu ka maqnaado ma raba, wuu dilayaaba haddaabuu ogaaday halkaasaan tegayba. Layga daba yimid oo walaalkay isoo kaxeeyo, laykeen gurigii oo laygu ma baxaysa, laygu xidh maalintii hore silsilad, silsiladii iska furay. Markii dambe wadanka Hargeysaba ka goosgoosday, magaaladii Berberi family aan leeyahay deganaayeen baaba tegay, wooban joogaaba. In adeerkay rumaba nin magac kule, Ilaahay u naxariista, uu dhintay, nin magac kule uu ahaa meesha oo aad looga yaqaanay. Kabacdi xaafadda aan tagana waa faamiligayga. Inan baa inankan magaca leh aan ilmaadeerka nahay si sir ah markay aragtay inaan ninkan inaan isjecel nahay oon u baxo oon u tago oon u kulanno, inankii baa si sir ah, waa qof iska yar, waad fahmaysa, wallaahi been kuma darayo, aad 14-kaa ku sheegay, 14 iyo bar meelahaasaan ahaa. Si sira baa layga soo saaray inankii nambarkiisa. Waxaa laygu uriday inankaa hebele horta ilmaadeerka tinaad sheegto inaan tan markaan la joogo waxa weeyaan Inantan habeen waxaan ahay inaabtiday ruma baa dhashay. Inanta lambarkasta i weydiinaysaa inanka inanta qaba ay ilmaadeer nin magac laba isagana markaas ay inanta wada dhasheen, ilmaadeer guud baanu nahay, laakiin kan lai raadinayo waa inaadeerkay ruma, laba walaalana kala dhalay. Inankii baa laygu yiri inanka magacii hebel hebel hebel, lambarkiisa ma haysaa? Boorshaqaan uga baahnaaye. Si fudud ismilkii adiga ayaan lagu basaasay, ay si fudud baan u dhiibay lambarkii. Inankii oo soo waareedha inan aad ilmaadeertiin baa meesha dee ku dawaqdayoo tu yaro ciyaalahoo dawaqdayoo habeen iyo maalinba way baxaysaa, balkaale. Waa laysoo keeno gurigii baa laysoo fadhiisay. Inankii uu qayilaa inanku halkii baa waxaan ku jaad ii hor fadhiistay aqalkii. Silsilad labaad iyo jeel baa bartii iga bilaabmay. Jeelkii gurigii hooyada ee xanaanada lahaa baan ka imidoo jeel abiyuus iyo dhibaataa baan bartii haddaan la imid. Maalin maalmaha ka mid a waxay sidii socotay, habeen la diid inankii inaan kulanno. Taleefonkii laiga qaad yaraayan sitay. Inankii taleefonkiisii buu ii soo dhiibay, walaashii buu iigu soo dhiibay, waayo waxaa u fududaaday inantan aan gurigeeda joogo walaasheed oo ka yar anaan habaryar u ahay iyo inanka walaashii baa saaxiibba ahaa. Taleefon baa laga keenay. Inaad arkay wuxuu igu yiri taleefon labaad inanka walaal waan soo ma idaysid baan ninkan isma dayanayne. Wuxuu yidhi walaal haddaad mobilkiis aad mobil haddaba mobil aan kala hadla waan haysta waan la hadlaa un baan idhi. Haddaad i tusta buu yidhi mobil aad haysato, ballan waxa iga ah inaan kaagiina kuu soo celiyo, kaana aad haysato, lacagna weliba aan kugu daro. Waayahay baan idha, waan tusay mobilkii, kiina waa la iga qaaday. Waxaa la dacweeyey ninkii soddonka, odaygii soddonka ii noqon doona inankii odaygan markaa inanka dhalay baa la dacweeyey. Odaygii baa saldhig la geeyey. Horta saldhig intaan la geeyey baa lagu ninka gurigii ma garanaysa? Inanka gurigooda haa waan garanaya markaa dee waan arkay waan garanaya. Gaadhaa laygu qaaday. Horta yaan kusoo sheeka dhaafine, magaaladii waa layga diray. Wuxuu yidhi haddaad dib ugu soo noqoto baaskoolad buu ninkan sitaa waa la yaqaanaa magaalada bancan manka ahaa buu ahaa. Haddaad soo noqoto xabad inaan kugu dhiftaa ballana buu yidhi, kuma soo noqon kartid, Berbera dambana magaceeda kaama maqli karo. Haddii kale baaskooladaasoo maarkin dhafoorka iga qabtay taasaan kugu dhufanaya ugu. Haya baan idhi, waan tegey. Dee walaal ma soo qof wax jecel oo allaa dhibay. Inanka laba telefon oo free aan isku wadanaa oo markaan halkan tagaaban xorriyad dareemayba gurigaygii, laakiin haddana wax iga baawer weyn bay wato. Wuxuu bay odhanaya inankii soo arag oo aragiisi baan raadinaya. Inankii walaal waan soo noqday, gaadhigii maxawil baan kusoo raacay. Maxawil xataa qofka aan aqoonin waxa weeyaan gaadhigi waxaan ku odhay lacagta halkaasaa lagaa siinaya, xafiiskii inkaan soo hor istaagay. Gaadhiga maxawil baan ku saaray, lacagta soo sii baan ku idhi. Waa ninkii baaskooladda igu yidhi haddaan kuu timaado baaskoolad baan kugu dhufanaya. Gaadhigii lasi gurigaan kaaga daba imanayo, ninkiiba kuri gurigaa geeyo, waayo waan kaa daba imanayaa buuri. Oo iga daba yimi habeenkii. Wuxuu igu wuriday ninkii moobeelkii horena waa tii layga qaaday, moobeelkii labaadna waa tii layga qaaday, waana tii magaalada layga diray. Wuxuu wuriday gurigii ma garanaysaa ninka? Horta sheekadii meel alliyo meel aan ku badbaadaan walaal waayay. Wallaahi waxba idinkama qarinayo, siduu Ilaahay igu ogaan idiin sheegayaay. Waxa laygu yiri ninkan maxaa lagaa siiya, ninkan maxaa lagaa siiya? Waxaa dhi ninkan waan isqabnaaba, isma qabno, ismanaanaan arag, waxbana nagama dhexeeyaan. Sheekadii baan idinka fahamsiin doonaa wax fara badan, laakiin waxaan isleeyahay bal si laguu daayo, laakiin ismilihii bad aan ogay bay ku dhex gey sheekadani. Waxaan ku iri waa lay kacol gurigiisa, gurigoodii ma garanaysa? Haa, gurigooda maalin baan markaa arkay. Gurigii baa laygeeyey. Odaygii soddon ahaa baa la soo baxay, ii noqon doona. Uu soo baxay, waxaa lagu yiri inankaagii hebel baanu inanteeda yar uga taaglaanahay. Waana waxaan u yidhi way qab waan qabaaye, waxaan igu tidhi inantu waan qabaaye, maxaa qaldan? Bal inankaagaan rabnaa in noogu yeedh, baaskooladna u wataa ninkan. Odaygu wuxuu yidhi idinkuma yeedhayo inankayga, waa soo wareysanaya. Wuu tegay. Aaba inanta waan jeclay yidhi, kamana maarmo, nafteedana waan ka jeclay, hataa haddii lay dilay aaba diyaar baanu ahay. Aaba inantan waan jeclahay, aaba lay guuriyo. Sawta layidhi waad qabtaa? Aaba ma qaba buu ku yidhi inantan waana been, laakiin aaba waxaan rabaa in lay dhiso inanta waan jeclahay. Wuxuu yidhi inantii ma qabno, aniyaalkii bay nolol adagnaama nin aan ku qabin baa tidhi wuu qabaa. Oohin baan halka iska qabsan. Walaal wax aan idhaahdo waan garan waayo, anoo lay bahdilayaa lay keenay. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi naagteedo intaa leeg Oo hebel ree hebela oo ree maxaya oo ree keena balaayo Soomaali taqaanade oona shaqo ku lahayn oo caynkaa u eg oo qurux badan oo kana ayaa tidhi, iyadoo intaa leeg waa lay qaba soo ninaan qabin ay tidhi. Waxa dhacday walaalay soo celilay, bahdilay, cay, wax walba laygu sameeyey. Gurigii markii dambe lay keen, albaabadii laygu xidh, silsilad kala bartii iga bilaabantay. Marka silsilada waa marka waa layga daayay, laakiin waxa la guriga kama bixi karto. Albaabkan sidii wax waalan furaa nin mobilama hayste, stationka igu dhow baan kabalaan ku galaa, waan garaacdaa, waa laysoo qabtaa, waa lay keenaa. Xabsi baan sidii ugu jiray. Haddana bil kale inankii rinkood iyo cajalad bii soo dhiiba, rinkoodkaa cajaladaas iska dhegaystaa. Nolol adag anigoo walaalkaa kusii jira haddana baa waxa dhacday finalkii markii dambe in badan oon ka boodayna way jirtay. Harkii caddaa ayaan inankii aan idhi, waa harka cad baynu kulmaynaa habeenka iskuulka indiidi. Iskuul buu dhigtay inanku, waa secondary, waa galaaska u dambeeya, form fourka loo yaqaano. Iskuulka hortiisaan ku wada sheekaysanaa. Inankii kii xaggaa u socdaan oo isii dhaafa, kii xaggaa usoo socdaan oo soo dhaafa. Sheekadii la wada ogaa, adduunkii wada qabsatay. Waxa la yidhi, walleetana way waalan tahay, meel laygu dabiibaaba la geynayaaba, maba miyir qabto. Odaygii waa lasoo qaaday, odaygii baa la xidhay. Waxaa la yidhi inaan wuxuu yidhi odayga inantan inanta iyo inanka isu siino oo mas-uuliyadeeda anaa qaaday. Waaree kuwaad dhashay baad mas-uuliyadoodii qaaday weyde, maqaar dhalnay baad mas-uuliyaddooda qaadaysaa buu inankii ku yidhi, maadaama dee uu kaga yara magac dee xagga uu ninku nin magac yara lahaa uu ahaa, aan adeerka aanu ahayn, Ilaahu naxariistee. Ninkii la xidh, odaygii lasoo daa akhirataankii. Habeen habeenada ka midaan walaal alla igu yidhi anoo madluuna oo caydale meesha igaga socota, oo canaanta meesha igaga socota, oo caloolxumada meesha igaga socota, Ilaaha raxmaanka intii ogeyd ogeyd baa lagu yidhi, kaale cashay. Anoo inankii lasoo kulmay waxaan idhi, ma cashaynayo. Wuxuu yidhi, naadeerkay Allaha u naxariistee, dee waa maxayoo halkii lagu soo waxeeyey kasoo cashaysay. Salaad intuun tukaday u soo hor istaagay naadeerkay waxaan idhi, Ilaahay waxaan ku weydiistay waxaad markaa inan baa u nacamlaynasaan habaryaro in adeerkii kalena qabo, in adeerkii kaloo, laakiin dee duusha guud inuu adeerka nahay. Dusha guud waxaan ka wadaa ilmaadeer labaad, saddex, ilmaadeerka saddexaad meelahaas aanu nahay, laakiin kan ilmaadeer rumaana labadaabaa wada dhashay, isku hooyo isku aabbaa. Waxa la igu waxa uu yidhi halkii lagu soo waxeeyey kasoo cashaysay. Intaan soo hor istaagay walaalo, Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaad igu sheegaysa haddaan beri ka ahay oo aanan samaynin inuu Ilaahay kugu rido cudur dawadiisa la waayey la waayo, Ilaahayna taa caddayn uga dhigo ina aanan anigu ahayn qof saaniyada oo sinaysata. Inankii Ilaahay kelmaday aan afkayga ka idhi buu u raacay, inaad arkay ka salbuu dhintay, Allahu naxariisto. Laakiin mar dambe weeyaan oy wax dambe hagaagi doonaan ba inaad arkay kansarka u dhintay. Inantii u nacamlinaysa waxaan idhi, waxaad sheegaysaa haddaan beri ka ahay, Ilaahay inantaada ha kaa tuso. Waxaad igu sheegtay haddaanan samayn, Ilahay inantaada ha kaa tuso baa. Waa ilmo yar oo 3 bilood jirta oo dhabta jiifta, Ilahay ilmahaaga ha kaa tuso baa. Waxaad sheegaysaa haddaan been ayga aan anu samaynin. Waxa kalaan yidhi, waxaad sheegaysaan haddii uu been yahay oo aanan anigu samayninna, Ilaahay waxaan ka baryaa ninkaad xabsiga igu geliseen inuu Ilaahay iiga dhigan xalaala. Saddexdii arrimood laba way dhaceen oo inankii naadarkay uu dhintay, ninkiina uuri baanu noqday. Qisadu way sii soconaysaa, ma joojiyaan.
Okay, baarituiga dhexsaynta ka waalo. Iminka hadda waxaad 30 minute waa hadashay. The next life-na always the priority baad ka ahaanaysaa life. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaad queue soo gelin. Safay walaal, safa xigmaay markaad soo qabsatayna hadli karta walaalo.
Okay, haya walaal macaan, waad mahadsantahay.
Hadda Hadda Safay maxaad dareemaysaa? Fudayd ma dareemaysaa inaadeen Ilaahay baa wax fududayn kara walaal?
Happy horta meelaha kale kama hadlo, aniga kuu sheegay Maxamedow, adiga ku ahay meeshaada dhan happy baan ku ahay wallahi.
Waa ogahay. Anna kaama daalo.